Gabadha lagu magacaabo Farxiyo The Boss Lady oo ah xaaskii Dayax Dalnuurshe geeriyootane, intay soo qabatay oo lacag $250 siiday bay raashin u gaday. Waxayna sheegaysaa raashinkii ilmaha agoonta ahaa ee guriga ay u dhigtay ilaa ay haatan inuusan ka dhammaanin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hooyo $250 isiida raashiinkii aan ku dhigtay weliwo ii yeela. Hadhahay dhulka waa jajabinaa, caawa deganaamaysin, caawa ani burburinaa. Shalayna silacaan ku geed qaaday, maantana meelaan u aada ma aqaan. Ilmahaas adoontaa haystaa, kuwa arday waa maqan yihiin. Meelaa wax ka keena ma aqaan, meelaa u guura ma aqaan, meelaa aada ma aqaan. Muqdishoa ku dhashay, isbitaal Banaadiraa ku dhashay, maanta gobolka ma imaan. Xasan Sheekh ha ii soo taliyo.
Muuqaalkaas aad daawatay waa Xasan Sheikh oo hooyadan Soomaaliyeed guri ay degneed ka burburiyey, islamarkaana barakacshay. Hooyadan Soomaaliyeed maanta maxaa ay ka tiraahday duugtii Farxiya The Boss Lady oo lagu duugay deegaanka Kaxda? Ila daawo.
Hooyo $250 isiida raashiinkii aan ku dhigtay weliwo ii yeela. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeyda ma qiyaasi karo. Cad ida go'ay waa maanta, jeex ida jeexme waayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay, maanta waa adduun, birin waa aqri, Ilaahay meelaha ugu.
Maanta waxaynu maraynaa in madaxweynihii qaranka iyo gabar yar oo dhallinyaro ah oo geeriyootay inaynu isbarbar dhigno. Maxaan isku barbar dhigaynaa? Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hooyadaas Soomaaliyeed ayuu sidaas uga oysiiyey. Gabadha lagu magacaabo Farxiyo The Boss Lady oo ah xaaskii Dayax Dalnuurshe geeriyootane, intay soo qabatay oo lacag $250 siiday bay raashin u gaday. Waxayna sheegaysaa raashinkii ilmaha agoonta ahaa ee guriga ay u dhigtay ilaa ay haatan inuusan ka dhammaanin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hooyo $250 isiida raashiinkii aan ku dhigtay weliwo ii yeela.
Bal fiiri, waa madaxweynihii qaranka oo lagu sugaayo midnimada Soomaaliya, oo lagu sugaayo dadka masaakiinta inuu u dhimriyo, wax uu tari waayey oo bal xitaa guriga. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinla wadaago. Faahfaahinta horta aan guda gelin, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan dhammaantiin aad u duceysaan marxuumadan aad arki kartaan ee Farxiya The Boss Lady oo lagu duugay goor dhoweyd markaasi deegaanka Kaxda markaasi ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana gabadhan la geeyey hooygeedii rasmiga ahaa ee qabri. Duugteeda looma kala harin, meel walbaa la isaga yimaaday. Marka muuqaalkan iga share garay oo saaxiibadaada la wadaag, YouTube-ka Daljirka TV na subscribe saaro, gambaleelkan furo. Aad ayaad u mahadsanta. Aynu guda galno. Hooyadan sida aad arki kartaan waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay ka mid ahayd hooyooyinkii sida arxandarrada ahaa uu Xasan Sheekh ula dhaqmay, madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo markaasi ciidan ku amray in gurigii ay deganeed markaasi la burbursho. Waxay haysatay sideed caruur ah oo agoon ah. Waxay leedahay muuqaalkeeda: "Aniga shalay ayaan silac baan ku geed qaaday," leedahay. "Weligay Muqdisho kama bixin, isbitaal Banaadir aan ku dhashay, meelaan maanta anigu aada ma aqaano. Xasan Sheekh gobol kama imaan, Xasan Sheekh ha iisoo taliyo." Hadal qof la dhaho hadalka ugu xun waa hebel iisoo tali adi. Maamadii sidaas u oynaysay oo baraha bulshada lasoo dhigay xilligaasi oo 2 bilood ka hor ah, waxaa la soo xiriiray gabadhan geeriyootay ee marxuumadda ah ee Farxiya The Boss Lady. Wayna warsatay, waxayna ogaatay hooyada xaalad liidata inay ku jirto. Waxayna markaasi go'aansatay in ay hooyadan waxa ay ku caawin karta ay ku caawiso. Lacag $250 ah ayay ilmaha agoonta ah markaasi raashin ugu gaday. Hooyadan Soomaaliyeed oo maanta ilinta ceshan weyday ayaa waxa ay sheegtay in garab buuxa maanta ay weysay. Waxay tidhaahda: "Wax aan isku nahnay lama arko, ma aysan aqoonin, miidiyahaas igu aragtay, kadibna waxaa waaye garab istaaga ii muujida." Hooyadan Soomaaliyeed waxay weliba sheegtay in Farxiyo marxuumadan geeriyootay raashinkii ay u qaaday oo ay lacagta 250-ka dollar ah ugu qaaday inuusan weli ka dhammaanin. Subxaanaka ya cadi. Xasan Sheekhna saasay dheheeda: "Xasan Sheekh ha ii soo taliyo," ay dhehaysa. Fiiri gabadhan masaakiinta oo hadda geeriyootanay inay intay bili-aadinimo iyo islaamnimo ay maamadaas u caawiday oo Xasan Sheekh guryaha kala baxay. Haye, maxay tahay marka maanta dowladnimada aan raadinayno? Waa tuma? Haye, Xasan Sheekh tiisuu suganaa horta, af cid ku dili kartana lama arko, laakiin maalintii tiisa timaadaa, ma aaminsan tahay sidaa in loogu baroor diiqayo Xasan Sheekh? Ma aaminsan tahay makhluuqan oo dhan inuu soo kacayo? Maya, ani ma aaminsani. Waxaa dugtiisa tegi doono kana qaybgeli doono waa afar iyo shan madoobaato siyaasiyiina, laakiin shacabka Soomaaliyeed indhahay ka fiirsan doona. Hooyada sidaan hadda u oynay oo dhehe "Xasan Sheekh ha ii soo taliyo," ayadoo dhehe, fiiri silacaan shalay ku geed qaaday tiri, fiiri isbitaal Banaadir aan ku dhashay.
Weligay Xamar kama bixin, maanta gobol kama imaanay. Xasan Sheikh aha ii soo taliya maamadii dhahday ee dhahay kuu tali maayo, gurigaan ka bax, ka bax gurigaan, ee meel bannaana dhigay ayadii iyo sideedeeda carruurta ahaayo agoommada ahaa. Biri qabrigiisa ma tege? May, ma dhici karta xitaa. Laakiin maanta waxay tagtay qabriga marxuumad Farxiyada Boss Lady iyadoo weliba aad u ilmeynayso. Subxaanaka ya cadiim. War wax la beerto dadaa ugu fiican Soomaaliyeed, wax la beerto dadaa ugu fiican. Dhaqaalaha iyo maalka iyo dhaldhalaalka iyo quruxdan waa dhammaanayaan, laakiin maalintaa dad beerataa oo aad weji samaysataa, wallahi waa noolaanaysaa dhaqaale la'aan. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa igu qasabtay inaan muuqaalkan argagaxle aan soo duubo. Sidoo kale Farxiyada Boss Lady ayaa ugu dambeyn lagu aasay deegaanka Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana aaskeeda ka qayb galay dad kor u dhaafaya boqolaal kun oo shacabka caasimadda ah. Xitaa waxaa la sheegay in dad kale ay markaasi maanta falaydyada magaalada Muqdisho ay kasoo degeen oo gobolada dalka Soomaaliya qaarkood uga yimaaday si ay uga qayb galaan tacsida marxuumad Farxiyo the Boss Lady oo ugu dambeyn markaasi caawa oo Jimco ah u hoyanaysa hoygeedii rasmiga ahaa ee qabri. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna aynu u wada ducayno. Ilaahay dhammaadka hadaad i weliso, waxaan kaa codsanaya inaad ducada ka baqaylin walaashan Farxiyo the Boss Lady oo ugu dambeyn geeriyootay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe isagana waxa uu sheegay in markaasi gabalkiisa uu dumay, isla markaana uu dareemayo markaasi in ay ka baxday garabkii ugu weynaa noloshiisa. Waxa uuna weliba Dayaxa uu sheegay in noloshiisa qofkii tiir dhexaadka u ahaa inuu ugu dambeyn uu waayay. Ilaahay isagana qalbiga ha u qaboojiyo, asaga iyo weliba gabadha Hodan Yar lagu magacaabo iyo wiilkii ay hore u dhashay Farxiyo. Nabadgelya saaxiibayaal.